Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay si toosa uga hadlay qaabka uu u arkay ciidankii dalka Iran ee iyaga oo maraya biyaha duleedka wadanka Sri Lanka iyo meesha iska galaan biyaha wadanka Hindiya lagu siiqiyey markabkii ay la socdeen. Ciidankaas oo ahaa kuwa iyagu aan dagaalka qayb ka ahayn, laakiin kasoo socday howlgal dhinaca dhoolatuska iyo gaadaka ciyaarka oo dalka Hindiya ay u casuunaayeen, dabadeedna ay badda Indian Ocean qaybta biyaha internationalka ay marayeen. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa hadal u muuqday inuusan isagu amarkaasi bixinin markii ugu horreysay sheegay, isaga oo sida kalena u dhigayay arrinta mid uu gebi ahaanba ka xanaaqay. Donald Trump ayaa markii horreysay macluumaadka uu bixiyey waxay u muuqdeen in uu waxana sheegayo, waxaana rabaa inuu shareero. Si kastaba noqotay, madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa ku tiraabay in markii loo sheegay in biyaha Sri Lanka lagu duqeeyey ama lagu siiqiyey, markaasi laguna dhuftay torpedo, gantaalka markaasi biyaha hoostooda quusaa ama laga rido biyaha badda hoostooda, markab Iiraaniyiintu ay saarnaayeen, inuu aad iyo aad uu uga xanaaqay. "Waan ka xanaaqay," ayuu yidhi. Islamarkaana waxa uu yidhi, marka ay noqoto weerarkii lagu qaaday biyaha waddanka Sri Lanka, waxa aan su-aal weydiiyey, aan ku oo maxaad markabka aad gebi ahaanba aad u quusiseen, islamarkaana aad u disheen, ayuu yidhi, daraasiin dad ah oo saarnaa. Waxaan ku idhi, maxaad sidan oo dhan aad doqonnimada aad ugu layseen dadka, kadibna oo aad u qaban weydeen, kadibna aad ugu isticmaali weydeen, ayuu yidhi, ciidankana badda inay u adeegaan ama inoola shaqeeyaan? Kadibna wuxuu yidhi taliyihii ciidanka cirka, taliyihii ii jawaabay ayaa wuxuu igu yidhi, buu yidhi, "Maya mudane, umay qalmin in ciidankeenna lagu soo daro ama ciidankeenna ay u adeegaan." Intii uu ku guda jiray markaasi banaanbax ka dhacayay magaalada Hebron ee gobolka Kentucky, halkaas uu dad taageerayaashiisa uu kula hadlayey ayuu ka sheegay. Waxay ugu dheheen, buu yidhi, uma aysan qalmaynin taas. Laakiin wuxuu yidhi, markaan run idii sheego, dadkayga ama shaqaalahayga ama dadka aniga ila shaqeeya xoogaa waan u xanaaqay, ayuu yidhi. Waxaan ku yidhi, buu yidhi, maxaad sidan oo dhan aad ugu duqayseen, islamarkaana asaas ku tiraahday? Mid ka mid a jirnaaladayda ayaa igu yidhi, buu yidhi, wuxuu igu yidhi, buu yidhi, mudane, waxaa jira, ayuu yidhi, waxyaalo badan oo kale oo qosol leh. Sidaas ayuu yidhi, waxyaalo badan oo kale oo qosol leh ayaa jira, ayuu igu jawaabay, ayuu yidhi. Wax si kastaba ha noqotee, dadka qaarkood ayaa qaarna sacbinayay, qaarna isfiirinayay markii uu Trump arrintaasi ka hadlayay, taasoo dhinacna uu ka tusayey arrintan in uu ka dhiganayo mid uu markaasi ka xaraabaysanayo ama ku nusaaradsanayo ama uu ka dhigayo fan oo kale ama wax lagu qoslo oo kale, dhinaca kalena uu ka dhigayo nin arrinta isagoo aan waxba badan ka ogeyn ilaa iyo inta loo soo sheegay ka ahayn, oo markaas dambna uu su-aala ka keenay. Si kastaba ha noqotee, ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa dhinaca kale waxa ay iyaguna sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin wax ku oola. Waa suu hadalka udhigay. Laakiinse qodobkaas waxaan ka horeysiinayaa, dowladda dalka Iiraan ayaa qaraarka Qaramada Midoobay golaha ammaanka soo saartay ee gebi ahaanba waddankeeda sida gaarka ah loogu cambaareeyey ku tilmaantay mid ceeb iyo cadaalad darra. Waxay sheegtay in waddankeeda oo lagu soo gafay oo lasoo weeraray oo ay si qadaf leh usoo weerareen Israa'iil iyo Maraykanku gebi ahaanba aan la xusin oo la cambaareyn, laakiinse wax iska celintoodii keliya la cambaareeyey. Iiraan ayaa sheegtay in inkastoo Qaramada Midoobay ay sii baktinayso, haddana xitaa iyadoo baktiyaysa oo sii galgalanaysa weli ay usii rafanayso oo ay ku ashahaadanayso inay u shaqayso Israa'iil iyo Maraykanka. Wuxuu ka wadaa inay gebi ahaanba iyagoo rafanaya xataa Qaramada Midoobay sii dhimanaysa, markay sii dhimanayso waxay ku dhadhabayaan oo ku celcelinayaan magaca Israa'iil iyo Maraykanka oo ay usii shaqeynayaan. Wuxuuna ku tilmaamay inay cadaalad darro uu yahay qaraarkaasi. Go-aankani waa iska caddahay in uu yahay gebi ahaanba cadaalad darro waddanka iyaga ka dhana. Waddanka ugu weyn ee lagu soo duulay ee dagaalka lagu soo qaaday waa annaga, ayuu yidhi Amiir Saciid Iravani. Wuxuuna sheegay in go-aankani gebi ahaanba uu yahay mid ka dhan ah, islamarkaana iska indhatiray xaqiiqooyinka dhulka yaalla iyo cidda kasabtay dhibaatadan laga hadlayo. Wuxuuna sheegay in cidda la weeraray islamarkaana hogaamiyahoodii wadankooda la dilay uu ayaga yahay, sidoo kalena laga dilay, ayuu yihi, kumanaan qof oo aan waxba galabsan oo shacabkooda ah. Iravani ayaa sheegay in 1348 shacaba la dilay oo 17,000-na la dhaawacay tan iyo intii weerarka gardarrada la bilaabay, isaga oo sheegay in sidoo kalena 19 goobood oo ay shacabku lahaayeen la burburiyey, oo cisbitaalla ku jiraan oo iskuulle ku jiraan, sidoo kalena ay ku jiraan meelaha xataa biyaha, sidaa daraaddeedna aan waxba layska weydiin oo la cambaareen, ayadoo indhaha laga roganayo hoos, ayuu yidhi, wadamadaasi, iyadoo indhaha laga roganayo labada wadan ee dembiga ka dambeeyey. Wuxuuna ku cambaareeyey in kuwa golaha ammaanka Qaramada Midoobey 13-ka, marka laga reebo wadamada Shiinaha iyo Ruushka iyagu ka muquurtay meeshana ka maqaanaa.
In ay yihiin, wuxuu ugu yeedhay, dad aan cadaalad aqoonin in yarna. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in adduunkan cadaaladda ay ka dhammaatay, Iiraanna ay ku khasban tahay inay waran iyo gabaska u qaadato, una tafaxaydanto oo u guntiga dhiisha uga xidhato waddankeeda, inay difaacato ayadoon cidnaba ka sugaynin wax naxariis. Dhinaca kalena, ciidamada IRGC ee ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa sheegay in aysan haba yaraatee inay laba jibaaraan, saddex jibaaraan ama afar jibaaraan mooyaane goobaha Maraykanka uu kaga sugan yahay Bariga Dhexe weeraradooda inay jooji doonin, xataa qaraarka golaha ammaanka ka soo baxay. Afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka waddankaasi Iiraan oo ka hadlay xarunta Khaatimo al Ambiya oo la yidhahdo Ibrahim Solfaqari ayaa waxa uu sheegay in ay tani tahay hubaal. Gacanka Hormuus gebi ahaanba si dhaba ayaanu u kormeernaa, waxaana uu ku jiraa gacanta ilaalada kacaanka. Sidoo kalena cadowga iyagu ma noqon doono mid gebi ahaanba xaq u yeesha inuu halkaasi uu ka qulqulo. Weeraradu waxay noqon doonaan kuwo sii socda, annagoo isticmaalana gantaalaheena barakaysan iyo diyaaradaha droniska. Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan way isdifaacaysaa, waxayna difaacaysaa madax banaanideeda, waxayna sidoo kale ay gebi ahaanba ay ka sugaysaa guusha guulaha keligiis ah ee Allaha weyn, ayuu yidhi, isagoo ku tiraabay in ay gebi ahaanba guushu ay raaci doonto kuwa xaqa ku taagan. Waxa uu sheegay aba yaraatay in sheekooyinka iyo wilgooyinka halkaa ka imaanaya iyo qobka ciyaarka magaalada New York lagu soo amaamuday ee kuwa, ayuu yidhi, maskaxda laga gumaysto ay isku wada raaceen, ayuu yidhi, inaysan waxba yeeli doonin go'aanka Iiraan ee duqeynta saldhigyada Maraykanka. Saldhigyada Maraykankuna waxay noqon doonaan kuwo markaasi caloosheena ku jira oo aanu sii wadno tan iyo inta karaankeenna inaynu laba jibaarno howlgallada. Sacuudi Arabia ayaa dhinaca kale sheegtay in gobolka Sharqiya ama gobolka bariga, the Eastern Province gobolka loo yaqaano, in ay saacadihii ugu dambeeyay weerar iyo weerceys ka dhacayay. Wasaaradda gaashaandhigda ee dalkaasi Sacuudiga, wasaaradda difaaca, ayaa sheegtay in ay la daala dhacayso weeraro aad iyo aad u xoogan. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ammaanay in wadamada qaarkood ay markiiba dalka Maraykanka mabda ahaan usoo gurmadeen, kadib markii uu sheegay in wadamada IEA ay sii daayeen ilaa iyo 400 oo milyan oo foostooyin shidaalka markaasi kaydka ahaa, taasoo uu sheegay in ay suuqyada gebi ahaanba ay xakameeyeen. Wadamadan ayaa hiil dadban siiyey dalka Maraykanka maadaama ay soo butaaciyeen shidaalka u kaydsanaa ee loogu talagalay wadamadu markay galaan qiilqiil in shidaalka kaydka ay isticmaalaan, taasoo macnaheedu ay tahay in qiimaha iyo weliba culayskii aadka u xoogan ee Maraykanka Israa'iil ka haystay dagaalka uu ka dabci doono, tiyoo uu sheegay in uu ku faraxsan yahay. "Aad ayaan ugu faraxsanahay," ayuu yiri, "maanta in International Energy Agency ay go'aansatay in ay si isku xidhay 400 oo milyan oo foosto oo shidaal ah ay usoo butaaciso." Tanina wuxuu ku tilmaamay in ay qiimaha shidaalka gabi ahaanba ay dhimi doonto, Maraykankana ay halista iyo duniduba ka yaraa doonto. Wuxuuna ku tilmaamay qosollo heeleh tani inay tahay mid aada u weyn. Dowladda Kuweyt ayaa sheegtay in dhowr gantaal oo nooca ballistic missileska ah oo ka yimid dhinaca Iiraan iyaduna ay kharbuday oo iska celisay, tana oo lagu tilmaamay inay marmar ka dambaysa ay sii socon karayaan weerarada qaarkood. Wadamada G7 oo iyaguna isugu yimid sir deg deg oo Maraykanku soo qabanqaabiyey, oo markaasi kale ah Maraykanka, Canada, Japan, Italia, dalka Britain, France iyo weliba dalka Germany, ayaa sheegay inay ka wada shaqeyn doonaan sidii loo bambaani lahaa habsami socodka iyo qulqulka, ayay yidhahdeen, maraakiibta caalamiga ah ee shidaalka.
Shirkadda Ikhlaas Alxaaj waa shirkad weyn oo ku caanbaxday adeegyo heer sare ah, iyadoo ka caawisa bulshada inay u soo cumreeyaan waalidkood iyagoo dalkooga jooga. Adeegan waxay shirkaddu kuugu fulin doontaa si ammaano leh, Ilaah ka cabsi ku dhisan, iyadoo camalkaas lagugu qaban doono si daacadnimo iyo hufnaan leh. Shirkaddu waxay ugu bishaaraynaysaa bulsho weynta ku dhaqan guud ahaan dhulka Soomaalida in bisha Rabadaan shirkaddu ay samaynayso qiimo dhimis aad u ballaadhan. Haddaba ka faa'iidayso oo wixii faahfaahin intaa dheer kala xidhiidh lambarada hoos ku xusan ama shaashada kaaga muuqda.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.